Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa booqday isbitaalka dhimirka ee Buuhoodle iyo weliba waddo laga dhisayo Buuhoodle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo haatan socdaal ku jooga magaalada Buuhoodle ayaa saaka waxa uu kormeer ku tegey wadada magaalada Buuhoodle oo haatan dhisma ka socdo ceel biyood laga dhisayo dhinaca balliga Buuhoodle, waxaana uu sheegay in ceelbiyoodkani ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha gobolka Cayn, isagoo u mahad celiyey ciddii dhistay ceelkani. Ugu dambeyntiina madaxweyne Cali Khaliif waxa uu booqday cisbitaalka weyn ee dhimirka loo dhisay dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool deegaanka Buuhoodle, kaas oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macaw Axmed Cali, waxaana uu ku baaqay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh in laga soo qayb qalo dhammaystirka cisbitaalka dhimirka dadka deegaanka Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Caynba ay baahi weyn u qabaan.
Baahan tahay ay ka dhismaan magaaladan iyo dadka ku nool wax badan baa baahi badani waa jirtaan, inteeda badanna iyagaa ku aada. Wixii loo soo heli karee loo soo haaban karana in si habsame ah oo aan wax la lunsan ay ku hirgalaan oo ku dhismaan, wixii abaalka inoo galayna in loo ogaado ayaa habboon. Waa kolley qoladii hore ee mashruucan bilowday waxa ay ahayn qolyaha la yidhaaho SSF. Mudda arrintaa la daba joogay. SSF ballanku wuxuu ahaa inayan mashruuca kan iyo intii ina siisay inagala qayb gashayba waa ku mahadinaynaa, abaallaawayaal yayna noqonin.
Qaybtan dambena waa suugiyadii gabdhaha iyo meesha serviceka loogu samayn lahaa oo dhan xagga dambe iyada jirta. Waa isbitaalka insha Allahu xagga waxaa usii jeeda saddex qol oo serviceka ugu talagalay, afar qolna banaanka ka jeedaayo, waa wixii loogu talagalay in waardiyaha iyo farmasiga iyo jikada iyo waxyaalahaas.
Guud ahaan laakiin maca waa intee qol guud ahaanti?
Cisbitaalkani horta waa 11 qol. Hadda inta dhismuhu ka muuqda waa toddoba qol, waa afar hool oo waaweyn oo jiifka ah oo laba dumarka iyo laba ragga ah, lix suuli iyo saddex qol oo serviceka loogu talagalay. Intaas hadda dhismuhu jiingadu saaran tahay. Inta kale oo banaanka ujeedana waxba lagama qaban weli. Marka
Intaasuna intay dhan tahay?
Intaasna waa afar qol iyada ka meeshu marayo. Laba badanna waa galeen. Bulshada reer Khaatumo oo dibadaha jooga iyo kuwa gudaha joogaan ka qayb qaatay, cid kale uma dhisin. Dee kusoo dhawaada madaxweyne iyo adiga iyo wafdidaada, kusoo dhawaada isbitaalkan oo qabyo ah oo dee bulshadii aad madaxda waxayna ay leedahay.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye. Waa mahadsan tahay intii ka qayb gashay dhismaha cusbitaalkana, Ilaahay ha ka jaasiiyo. Kolley in dareenkaasuba uu jiro oo dadku ayan mar walba filaynin in ummado kale ama dadyow kale ay wax u qabtaan, waxa iyagu qabsan karaan ay qabsadaan. Cusbitaalkana waa cusbitaal loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo, inkastoo cudurka uu qabo aana ku ducaysanayn dad badana inay qaadaan, haddana intii Ilaahay uu u gaadhsiiyey meel laguna daweyn karo, lagu xanaaneyn karo inay noqoto caana oo dhakhtaradii iyo staafkii kale ka shaqaynayaba loo awoodo oo ay yimaadaan. Dee qolyaha dhisayna aada iyo aad baan ugu mahadin, Ilaah baa mahad leh, iyagana waa ugu mahadinaynaa waana ku bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaa cusbitaalkan inuu mithaal u noqdo kuwo kale oo aaggan Khaatumo iyo Maakhirba laga dhiso iyo cusbitaallada kale howlaha gaarka ah loo wada qabtana in la dhiso. Haddaynu inaku wax qabsanoo bilowno, waxaan ubaa cusbitaalkan haddii uu dhammaado inay suurtoobi karto dadyow xitaa ajnabiga in loo tegi karo qalabayntiisa iyo dhakhtarada iyo dawada iyo waxaaba laga codsan karo. Laakiin haddaad adigu wax bilaabatid, taasaa muhiima.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.